Kheyrteedaanu jecel laho guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanse idigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doono buurta bilicda san ee Ina Naxar ayaa waxay tahay buur markaasi jawigeegu aad u wacan yahay, iyadoo oo roobku helay. Buurtaasi bilicda san ee Ina Naxar ee magaalada Hargeysa ayaa waxay tahay mid markaasi cagaaran oo dhirta ku taalla ay tahay mid qoyan oo ka baxday buurta hareeraheeda. Buurtani waxaa laga fuulaa oo laga fantaa hareeraha marka la rabo in dusha sare la gaadho. Dhinacyada buurta oo wadooyin yaryar leh ayaa dadku ka fantaan oo ay ka fuulaan buurta markay dhikadeeda sare doonayaan inay fuulaan. Buurta marka aad fuusho waxa kuu soo muuqanaya muuqaalka qurxoon ee magaalada Hargeysa oo hareeraha buurta dhinacyada markaad ka fiirisid aada u qurxoon. Run ahaantii buurtaasi Ina Naxar ayaa waxay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Buurta markaad soo gaadho dusha sare ayaa waxaad arkaysaa dhul qurxoon oo siman oo isku siman, iyada oo buurtaasi ay u soo dalxiis tagaan bulshada qaybaheeda kala duwan, habaseba ugu badnaadaan dhallinyarada, iyadoo ay ugu badan yihiin dhallinyarada markaasi dalxiiska ku imanaysa buurtaasi. Dadka waaweyn ee da'dihiina mararka qaarkood ayay dalxiis ku yimaadaan buurta. Waa buurtaasi Ina Naxare. Kaalay arag jawga macaan ee ka dhaca buurta Ina Naxar, magaalada inteeda kale kama dhaco. Waxaa buurtaasi ka dhaca jawi aada u wanaagsan, waxaa ka dhacaysa naacaw qabow oo naftaadu jeclaysanayso, sababtoo ah buurtu waxay ka sarreysaa dhulka. Buurta haddaba sinteeda sare ayaa waxaa ka baxay dhir qurxoon oo caleen qoyan leh oo cagaaran, dhirtaasoo noocyo kala jaadjaada leh. Inkastoo dadka reemiiga ahi magacyada dhirtaasi ay aad u yaqaanaan, balse dadka reemagaalka ahi ma garanayaan magacyada dhirtan faraha badan leh buurta ka baxday qaarkood. Bilicda buurtan koonfurta magaalada Hargeysa ku taallaa maaha mid aynu eriya ku soo koobi karayno. Waa buurta bilicda san. Run ahaantii buurtaasi ayaa waxay tahay buuraha ugu dhaadheer dhulka Soomaalidu degto. Waa tii fanaanadu ku heesi jirtay, buurtayadaa buuraha u dheer, waa sida buurtan oo kale. Haddaba buurtaasi ayaa waxay ka mid tahay buuraha ugu dhaadheer ee ugu bilicdasan ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Halka sidoo kale ay kuu soo muuqanayso bilicda magaalada Hargeysa oo dhinac kasta markaad u fiirisid aada u qurxoon, waayo waxaa maalmihii u dambeeyey ka da'ayay roobabkii guga magaalada oo maansheeyey. Taasina waxay keentay in buurtu markaasi ay noqoto mid cagaaran oo dhirta ka baxday. Kaale arag quruxda, waad yaabaysaaba. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo qaabeeyey islamarkaasina ka soo jeedinayay aniga oo ahaa Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Intaynu warbixintan warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi tawfiiq, wakhtiguna haydii wacnaadaan idin leeyahay.
Daratugumaysigu masakaaga soo dhacay dayalkuguma u degin oyna dhexdeeda dhexdeeda.
Ku dhiganin gaaja ruux la dhuubto dhibta qoyska haysta, dhiilka maran ma moogo. Diintay ku dhaqantaa iyo dhigashadeedu cilmigaba Hargeysa quroodhi Hargeysa. Cilmigaba Hargeysa quroodhi Hargeysa. Waqtiyada naftadu dhagarqaba ma joogey, aadankoonda gidhiba cidladeeda dhacday, ragneeda kosha odaya naftigiyo laftada midiga kasmano irta kama gosha dhaawaca bogsiiso odaya urahaga dhadhe maadambada jirto habeenkooda gidhiba cidladeeda dhacday odaya. Dhimashay ka jecelyihiin gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii la dhalay, cidi ugama dheerayn kulihii la dhalay. Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dhega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh. Hargeysa